Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ka daahfurtay shir 2 maalmood soconaya, kaasi oo looga hadlayo arrimaha horumarinta xoolaha. Waxaa ka qaybgalaya wasiirada dowlad goboleedyada u qaabilsan dhinaca xanaanada xoolaha, waxaana gacan ka geysanaya barnaamijkan horumarintiisa Midowda Yurub. Xubno ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay furitaanka shirkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo daafura kulanka ayaa waxa uu sheegay in ahmiyad gaar ay u leedahay bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed in shir looga hadlayo arrimaha horumarinta iyo dhaqaaleynta xoolaha lagu qabto magaalada Baydhaba, iyadoo goobjoog ay ka yihiin mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka mid tahay.
Sidoo kale waxaa sharaf inoo ah in technical teamka ka socda wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka, oo laga yaabo in markii ugu horreysay ay tahay inay Baydhabo yimaadaan, in maanta ay Baydhabo shir ugu qeyb galayaan muddo 2 maalmood ah. Ayadana sharaf ay inoo tahay. Hadalka badnaantiisa waxaa qaadan doona, insha Allah, wixii dowlad goboleed ku saabsan. Madaxweynaha oo noogu weyn ayaa jooga, in hadalka sii badi maahan, maadaama wasiirkii martida loo ahaa aan ahay. Waxaan u istaagay keliya inaan idinku soo dhaweeyo xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa xoolaha nool ee Soomaaliya, loogu heli lahaa ganacsi, taana ay tahay mid lagu dhiirigelinayo xoolo dhaqatada Soomaaliya oo 60% ay yihiin dad xoolaha dhaqda.
Maanta waxaan u fadhinaa in khubaradii Soomaaliyeed oo ka kala timid deegaanada Soomaaliya oo dhan ay halkan yimaadaan Baydhabo, oo idinka aad ka talisaan priority-gii iyo actionkii iyo sidii waxba meel walba oo muhiim ah, daaqii, waraabkii, daaweynta xoolaha, caafimaadkooda, maadaama aan ognahay waddanka Soomaaliya inay xoolaha lafdhabartiisa yihiin. Waad la socotaan, 70% shacbiga Soomaaliyeed oo reer guuraaga ah waxaa dhaqaalahoodu ku xiran yahay waa xoolaha. Xoolaha waxaad kaloo la socotaan in dhoofka xoolaha Soomaaliya uu yahay dhaqaalo badan uu ka soo geliyo waddankan. Waxaan idinku bishaaraynayaa sanadkii 2019-kii in dhoofkii xoolaha uu kor u kacay oo 3,200,000 uu gaaray, oo aan rajaynayna sanadkan aan ku jirno ilaa 5 milyan inaan gaarsiino haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo fursad weyn noo ah in maanta barnaamijkan oo lagu horumarinayo xoolaha uu qeyb ka yahay sidii ganacsiga xoolahana loo kordhin lahaa, iyadoo aad la socotaan waqtiga xajka inuu soo dhow yahay. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta halkan aan joogno, dowladda Sacuudiga oo runtiina sanadkii horena noo furtay meel fiican, wasiirkii iyo maaragtay maamulkiisa aan ku soo aragnay maalin dhow shir aan ka qayb galay, wadahadal fiican ayaa noo socda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen, oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay muhiim u tahay in ganacsiga xoolaha iyo doorka Midowda Yurub ee ku aadan in la hormariyo mashaariicda lagu taageerayo, iyadoo mashruuc ku aadan 4 sano oo ku eg sannada 2023-ka ay Midowda Yurub ku taageerayaan horumarinta arrimaha Soomaaliya.
60% xoola dhaqato waa, 30% beeraley waa, 10%-na kalluumaysato waa. Haddaa la tababaraya dadka kalluumaysiga ay baranaya. Marka khayraadka Soomaaliya saddexdaba waa yaallaan. Wuxuu rabaa in laga shaqaysiiyo oo dadkii dib loogu celiyo inay ka shaqaystaan oo noloshii rasmiga ahayd oo lafdhabarkahay la soo celiyo. Oo maxay tahay? Waa xoolihii. Haddii Soomaaliya nolosheeda dhan ay ku tiirsanayd xoolaha oo xoolihii laga soo tago, nolosha Soomaaliya ma jiraysay la mid.
Axmed Dhiblaawe Casir waa wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu ku hadlayay afka wasiirada kala duwan ee xanaanada xoolaha ee shirka maanta ka daafurmay gudaha magaalada Baydhaba. Waxa uu si aada u taageeray qorshayaasha lagu horumarinayo xanaanada xoolaha, isagoo sheegay in bulshada Galmudug ay ka faa'iidaysan doonaan habka horumarinta iyo dhaqashada xoolaha.
Waxaan maanta joognaa Baydhabo, Baydhabo Janaay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan halkan u nimid shirka looga hadlaya arrimaha xoolaha Soomaaliya, gaar ahaan koridoorka iyo dhoofka xoolaha iyo fududaynta in la helo kaabayaashii dhaqaalaha ee ku saabsanaa xoolaha. Waxaa ka soo qayb gala dhammaan dowlad goboleedyada.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qaban qaabisay iyo hay-adda FAO iyo Midowga Yurub. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan nimaado, shaqo weyn oo qaran oo shaqo Soomaaliyeedan halkan aan ku qabanno.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Baydhabo Jinaay.